Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka ku soo bandhigay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana taageerayaasha musharaxiinta ay siteen calanka xisbiga Kulmiye, calaamadaha iyo astaamaha musharaxiinta u gaarka. Waxaana dabaaldega xisbiga Kulmiye kusoo bandhigaya musharaxiinta iyo taageerayaashiisa magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, xogeyaha gaarka madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, barasaabka gobolka, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi dhammaantoodba ay ka sheegeen in xisbiga Kulmiye talada waddanka ayaa uu yahay xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland.
Runtii maanta waa la arkaa cududda xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah, oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen way muuqataa, waana la arkaa. Dhammaan taageerayaashana waannu u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay hirdooglaa lagu socdaa, hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa Kulmiye.
Kulmiye, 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 Kulmiye. Baddaa macaani waa maxay? Baddaa macaani waa maxay? Ragga macaaneeyey waa maxay? Waayo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Xusbigeennu waa xusbu xaakimkii weeye. Waxaynu hor laba joor baynu doorannay, laba joor baynu doorannay. Waxaynu ku doorannay waa waxqabadka ay oo qabteen.
Maanta si sharaf leh oo cudud leh baynuu soo baxnay, codkeennana waa inaynu soo baxnaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha jiro.
Xisbiga horumarka, xisbiga nabadda, xisbiga waxqabadka, xisbiga nolosha ayaa inoo ballana haddaynu reer Sanaagnahay.
31-ka May doorashaynu u dareeraynaa. Waxa codsiya, waxa soo jeedina, waxa taageeradiinna maalinta 31-ka May inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Waxaan idiin sheegayaa, astaanteennu waa libaaxa, waxaa ku ridaysaan libaaxa.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni illaahi tacaala inaad mooyaha ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Calaamadaydu waa diyaaradda, diyaaradda codka ha la siiyo. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Ballanteennu waa 206 maalinta 31-ka May, insha Allah bismillaahi kariim.
Astaantayda codbixintu waa 210.
Nambarkayguna waa 211. Waa Maayar Siciid Jibriil Xasan.
Waa sallaankii guusha, sallaankaasaynu raacaynaa, sallaankaasaynu horumarka ku samaynaynaa, sallaankaasaynu 31-ka ku mintadaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Xisbiga Kulmiye waa kii lacagta Somalilaanta keenay Ceergaabo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye ka hor Ceergaabo laami dhex maro maynu arag, dekadii Maydh waad aragtaan. Haddii reer Ceergaaboy Kulmiye halka cidi kula tartanto, abaal baynaan lahayn. Dadweynaha reer Ceergaabo iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ugu dambayntii ka codsanayaa inay maalinta codbixinta sida ay maanta u soo baxeen ay u soo baxaan.
Waxaynu nahay xusbi aan ballan qaadin waxaannu qabanayn. Waxaannu annagu ballan qaadno waannu qabannaa, haddii kale ma ballan qaadno. Garoonka maalintii hore aanu halka ka sii ballan qaadnay waa kaa dhisan garoonka kubadda cagta, airbortka waa ogtihiin, jaamacadda waa ogtihiin. Waxa weeyaan xusbi ku suntan horraysiyo dambaysaba waxqabad, cidnana sheegan kartaana aanay jirin.
Waxaynu leenahay 31-ka May waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalinta heegan isku saarro, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo, waa dareenkiinnii waddaniyadeed ayaad muujinaysaan. Cid kasta ay maalintaa waxay noqonaysaa inay nabadgelyada ilaaliso, waxay noqonaysaa in maxaanku idhaahdaa la isku tanaasulo.
In loo adkaysta cadeedda la taagan yahay, in maxaan ku dhahdaa dulqaad la muujiyo.
Cabdiraxmaan Cabdaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.